Nadaafadii maanta waxay noqotay wax dadka muslimiinta ah ama dadka islaamka sheegta in badan oo ka mid ah aysan ku dadaalaynin. Rasuulku muxuu yidhi: "Adtuhuur shadrul iimaan." Nadaafaddu waa bar iimaanka ka mid ah, waa nus iimaanka ka mida, walaalayaal. Sidaa darteed ayaa waxaa kaloo lagu fasiraa weysaqaadka waa bar iimaanka ka mid ah. Iimaanka waa haddaan weysaqaadka ka dhigno salaaday noqonaysaa, waayo iimaanka mararka gobol ka mida Qur'aanka salaadaa lagu tilmaamaa. Mar allaala markii dadka muslimiinta ah ay Madiine yimideen, waxaa in badan loo tukan jiray Baytalmaqdis. Ayadoo Baytalmaqdis loo tukanayo, nebigana uu aad u jeclaa in la soo wareejiyo, Kacbada loo soo wareejiyo, ayaa markii dambe Ilaahay Kacbada u soo wareejiyey. Dad fara badan baa dhintay oo salaado tukaday intaan Kacbada loo soo xawilin oo Baytalmaqdis loo tukan jiray. Intaa kadib bay saxaabadu nebiga weydiiyeen: "Alla, dadkaa salaadoodu say noqonaysaa, rasuulkii Allow?" Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiina mid dayacaya. Iimaankaa salaadaa loola jeedaa. Idan tahaaradu waa bar iimaanka ka mid ah, weysaqaadku waa bar salaada ka mid ah. Dadka muslimiinta oo tahaarada aan aad ugu dadaalno, aan noqono ummad nadaafadda ku dadaasha, aan noqono ummad Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsata. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan buu dadka ku guubaabin jiray, in badan buu rasuulku sala allahu calayh wasalam iyo Jibriil laftigiisa ay ummadda tuseen inay nadaafadda ku dadaalaan. Rasuulku wuxuu yidhi, Cumar asagoo ka sheekaynaayo, wakhti annagoo nebiga la fadhina, maalin ay u saaxiib tahay, ittalaca calaynaa rajul, nin baa nagu soo baxay. Ninkaa dharka uu qabay aad bay u cadcadaayeen, nadaafadaa suuragala in loola jeedo, aad bay nadiif u ahaayeen. Waxaa xoog u madoobaa timihiisa, nadaafadda iyo hanaanka ka muuqda, nadaafadda iyo sharafta ka muuqata, timihiisuna ay aad u madoobaayeen, aanan ku arkaynin korkiisa safar raadeed, basaasadii musaafirka kama muuqato. Jasadkiisu waa nadiif, dharkiisu waa nadiif, timihiisu waa nadiif, qof yaqaanana ma jiro. Intaa markuu xadiisku tilmaamay, waxaan ka qaadanaynaa markuu rasuulku uu Jibriil ka tegey ee uu yidhi Jibriil buu ahaa, wuxuuna idinkugu yimid inuu diinkiina idin baro. Rasuulku wuxuu yidhi diinkiina inuu idin baro nadaafadaa markaa ka mid ahay. Waan ognahay diinta islaamku heeray nadaafad ka gaartay. Waraan najaasada iska ilaalino, waraan iska ilaalina shirkiga, waa qayb najaasada ka mid ahe. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa najaaso, yaysan u soo dhowaanin beydka xurmada leh bacda caamihim haadaa buu yidhi Ilaahay, sanadkan wixii ka dambeeya. Qalbigay najaaso ka yihiin, quluubtay ictiqaadkay ka nijaasoobeen, Rabbi waxaan ahayn baa qalbiga uga jira, shirki bay ku dhawaaqaan, hadal aan fiicnayn bay ku hadlaan. Bacdamaa saas ay noqdeen, waa najaase, ka fogaado, yaynan idiin soo dhowaanin ayuu Ilaah leeyahay. Xaramkana yaysan u soo dhowaanin bacda caamihim haada, sanadkan aayaddu ay soo degtay wixii ka dambeeya. Walaalayaal, nadaafaddu aan aad yaad u qiimayno, war aan noqono ummad aad yaad ugu dadaasha. Sababtu waxay tahay nadaafadda waa lagu cisoobaa, khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa, Ilaahayaa loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala. Waad aragtay ilmaha yaryarkaa marka ay dhashaan oo ay bannaanka u soo baxaan, qubays baa lagu boobaa, waa nadaafad bilowgeeda. Waad aragtay gabar markay xayd ka qubaysanayso dhiigu ka go'o, tahaarad baa la amray. Yas'aluunaka cani ilmaxiid, dhiigga caadaday ku weydiin doonaan. Qul huwa adan, waa qurun dheh buu dhahay Ilaahay, waa wasaq dheh. Qul huwa adan factasilu nnisaa, war dumarka ka fogaada markay xaydku qabaan, hana u dhowaanina, waayo taasuu Alla diidaya subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu xaydku ku dhaco, mar allaala markuu dhiiggu asiibo, waa xilliga dhiigga uu hayo, waa makaanka dhiigga uu ka soo baxayo, waa inta maalmood ee dhiigga uu hayay dhiigga laf ahaantiisa. Qul huwa adan factasilu nnisa'a fi lmaxiid.
Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina ilaa ay nadiif ka noqonayaan, ilaa ay ka daahir noqdaan. Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Waad u jeedaa islaamka nadaafadda dadkuu ku guubaabinayo. Waan arkaynaa sidana loo tarbiyaynaayo. Wax allaala wixii najaaso ah, wixii dhibaato nagu keeni karaa ayuu islaamku nagala dagaalamayaa. War dumarkaa intuu dhiigu ka socdo ha u dhowaanina, war dhiigga laftigiisa ha u dhowaanina, war maxalka uu ka imaanaya ha u dhowaanina xataa yadhurn. Fa idaa tadaharna, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ilaa ay ka daahir noqdaan waxaa loola jeedaa ilaa dhiigu uu ka go'o. Fa idaa tadaharna waxaa loola jeedaa waa markay qubaystaan. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, meeshuu Rabbi idinkaga amray uga kaalaya, waayo ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay dadka isnadiifiya wuu jecel yahay, Ilaahay dadka toobakeenka badan wuu jecel yahay. Labadii nadaafadood bay la yimideen, nadaafadii qalbiga, waa nadaafadii towbakeenka, waa nadaafadii dembiga laga soo laabanayay. Yuxibu altawaabiin waa nadaafadii xagga qalbiga iyo dembiga iyo wax allaala wixii dunuub ahaa. Wa yuxibu almutadahiriin waa xagga jasadka, waa xagga labiska, waa xagga hanaanka, waa xagga hay-ada, waa xagga qaabka. Aad iyo aad aan ugu dadaalna walaalayaal. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa mar allaala marka arrintaasoo kale ay timaado qofku inuu nadaafad ku dadaalo. Canugii shalay adduunka yimid ee ku soo biiray, mar allaala markuu ka baxayo ee uu qiyaamo aadayo ama axadku markuu geeriyoodana, waatana la amray in loo qubeeyo. Intaa waxaan ka fahmaynaa diinteenna nadaafadda habkay markaa ugu dadaalayso. Shan waxyaabood waxay ka mid yihiin fidarada. Cijiyaha oo layska gooyo buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, nadaafaday ka mid tahay. Cidiyaha oo layska guro. Maanta waxaa soo baxay dumar cidiyaalkooda ku tartama, anaa kaa dheer iyo kaygaa dheer. Wasaq baa ku hooyata, shaydaan baa dhex seexda, Rabbi ayaan loogu dhowaanaynin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam riwaayadaha qaarkood 10 bay gaarsiiyeen. Fitraday ka mid tahay. Cidyaha oo layska guraa ka mid ahaa, shawaaribta oo la xiiraa ka mid ahaa, garka oo la sii daayaa ka mid ahaa, baraajintii xibnaha oo la dhaqaa ka mid ahaa, timaha caanada hoosoo layska xiiraa ka mid ahaa. Waxyaabo fara badan oo nadaafadda keli keeni karaa yaa islaamkuna amraya. Taasaa islaamku nagu guubaabinaya. War aan noqono ummad ictiqaadkoodii qalbigooda shirki ka nadiif ah, badankoodii dharkooda shir ee wasakh ka nadiif ah. Waayo shuruudda salaadaha marka la tukanaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofku najaasada iska dahiro. Saddex meelba waa inaysan najaasa ku oolin: waa jasadkiisa, waa dharkiisa, waa salliga iyo buqcada uu ku tukanayo. Intaa maxaa la rabaa? Si nadiifa in Ilaahay loo hor istaago. Waxaa la rabaa adigoo jamaal kaa muuqda inaad Alle hor istaagto. Rabbigeen aan ka xishoono. Riwaayadaha qaarkood waxay ku darayaan cadayga inuu ka mid yahay fidrada islaamka, waayo nadaafaduu safka hore kaga jira. Waad aragtay qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay. Rasuulka muxuu oran jiray? Atiibuu min afwaahikum, war afafkiina tiibiya oo nadiifiya oo udgiya, fa innahaa min turuqi alqur'aan. Waa waddada qur'aanka uu soo maree, jidka qur'aanka uu soo mara waa afka. Saa darteed aad u nadiifiya. Tubaakaa lagu cunaa maanta, jaad baa lagu cunaa maanta, xiishad baa lagu dhuuqaa maanta, dumar baaba la sheegaa inay safka hore kaga jiraan. War in badan aan ku dadaalna wixii khayr ah, war wax badan aan ku dadaalna nadaafadda. Nadaafadii intaan samayn weynay yaan dariskii dhibnaa. Haddana biyaha wasaqda ah dariskaa lagu qubaa, wax kastoo dhibaataa lagu sameeyaa, reeraha albaabkooda qashinka lagu daadiyaa. War inaan ka nadiifino ma aheyaanan ku daadinin. War dariska waa layska weydiinayaa maalinta qiyaama walaalayaal. Rasuulku wuxuu yidhi kama zuulin Jibriil inuu dariska igala dardaarmaayo ilaa aan u maleeyey inuu i dhaxal siinaayo. Waxaan mooday inuu ileeyahay Muxamedow, dhaxalkaaga dariskaaga iska leh. Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar, inuu dariska igala dardaarmaayo ilaa aan u maleeyey inuu dhaxalkayga siinayo, ilaa aan u maleeyey inuu i dhaxal siinaayo. War qofka Ilaahay rumaysan, war gabadha Rabbi aaminsan, ta maalinta qiyaama.
Ma rumaysan dayfka ee jaarka ha karaamayso. Man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. War qofka Ilaahay rumaysan, maalinta aakhira rumaysan, deriskiisa ha karaameeya buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Deris xaggeen ku ognahay maanta? War deriskii waa ooyeen, walaalayaal. War deriska aan ka qoslino, war wasaqda aan ka ilaalino, war aan u ducayno, war aan booqano in allaala inta la kari karo. Waayo deriska waa dhibaato badan. Deriska waxaa laysku ciqaabuu ugu horeeyaa. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu Rasuulku ku celceliyey. Ilaahay baan ku dhaartee iimaan male, Ilaahayaan ku dhaartee iimaan male, Ilaahay baan ku dhaartee iimaan male. Saxaabadu intay la yaabeen bay dhaheen: "Man yaa Rasuul Allah? Waa ciddee ciddaad saddex mar ku dhaaratay inuusan iimaan lahayn? War haddaad iimaan lahayn, maxaad adduunka ka joogtaa? War haddii iimaanka lagaa qaada, qiimahaad gaadhaysa muxuu yahay? War iimaan laabe jahanamaa loogu talagalay." Rasuulku wuxuu ku jawaabay: waa qof walba oo deriskiisa aan sharartiisa ka ilaalinin. War sharteena deriska aan ka ilaalino. War haddaanan wax u tarin, dhibkeena aan ka ilaalino. War haddaan wax u qabanayn, ciyaalkeena aan ka ceshano. War haddaan wax ku qabanayn, aan wasaqda ku daadinin. War haddaanan deris wax taraynin oo aan wax u qabanayn, ayaan raadiyay TV-ga ku dheeraynin. War deriska haddaanan saacidaynin, aan noqono ummad u ducaysa. War deriska maanta aad iyo aad baa loo dhibaateeyey. War deriska maanta mashaakil adagaa la gaarsiiyey. Ma naqaana deris wax la yidhaahdo, ixtiraam derisaanan garanayn, si ixtiraam loo qiimeeya derisaanan aqoonin. War si deris loo hagaajiyaanan kasaynin. War qofka Ilaahay ka cabsanaya oo Rabbi rumaynaya oo maalinta aakhir rumaynayo, deriska dhaqaalay. War deriska ha naga ammaan helo. War gacmaheenii afkeena deriska ha ka ammaan helo, walaalayaal. War haddaan wax u qabanayn, aan dhibka ka dhaafno. Nin baa dhahay: "Rasuulkii Allow, haddaan macruuf oo dhan samayn waayo, oon jidka qashinka ka qaadi waayo, oon ummadda amar amri waayo macruufka, oo aan munkarka ka reebi waayo, oon qiimo iyo wanaag samayn waayo, oo dadka dhibaataysan aan saacidi waayo, ka waran?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Amsik cani shar, shartaada ka reeb ummadda, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsika." Waa sadaqo aad dhiibtood naftaada ku sadaqaysataye. Calal aqal maanta waxna ma tarin, dhibkeennana kama celinin, carabkeenaan ku sii daynay. Waa layscaayaa, waa la caytamaa. Laba deris baad arkaysaa, muslimiin ah, Soomaali ah, ummatu Muxamed ah, islaamnimo sheegta, maca daalika aan isu gelaynin, maca daalika wax ka dhaxeeyaanan jirin. Tan baa albaab ka soo baxda, tanna way ka soo baxdaa. Assalaamu calaykum laysma dhaho. Qabri looma socdo miya? Lama dhimanaya miya? Maxaa cafinta loogu degdegi waayey? War laba qofood intay col yihiin, Ilaahay dembiga uma dhaafo subxaana wa tacaala. War darisow heshiiya, war darisow walaala noqda, war darisow xumaan ha kala tabanina. War wax allaala waxaad isgaarsiisaan cafinta u isticmaala. Maalin kastoo Isniin ah iyo maalin kastoo Khamiis ah camalada Allah loo bandhigaa, Rabbi baa loo geeyaa. Allah wuxuu odhanayaa addoommadii ee malaa'igtiisa uu ku leeyahay: "Dhammaan intaan Rabbi u shariig yeelin dunuubta ay galeen ka tirtira." War ka saamaxa, cafin buu Ilaahay bixiyaa usbuucii laba jeer. Laba qofood maahane, labadaa qofood ha u dembi dhaafina, ha ka tirtirina. Waa laba qofood oo shaxnay ka dhaxayso, waa laba qofood oo colaadi ka dhaxayso, waa laba qofood oo col ah. Unduruu haadayni, labadan u kaadiya oo suga ilaa ay ka heshiinayaan, ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ayuu Ilaahay odhanayaa. Meeqa Isniinaad baanana loo dembi dhaafin saaxiibka ood ka aamusnayd darteed? War meeqa Khamiis ayaan lagu dembi dhaafin cidda deriskoo colaad idin dhex martay darteed? War meeqa maalmood ayaa dembi dhaafna dhaafay, walaalayaal? Alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum? Midda noogu fiican waxay leedahay ammaanka ballaaran ha iigu dadaasho, waxba uma qabee. See ammaan lagugula dadaala? Soo walaala mala ahan miya? War muslimiintana iscaawiyaan sow ma aha miya? War deris deris kale kama maarmo. War deris deris kale waa walaalo. War deriska waa layska su'aalayaa maalinta qiyaamaha. War qofka deriska dhiba, Allah dhiba.
War qofka deriska nadaafadda kula dadaali waaya, Allah jahannamo ku tuura. Xaaladayaysan dhicin ee deriska hala wanaajiya, walaalayaal. Intaan deris qiimaynaynaa, Allana qiimeeya. Intaan deris wanaajinaynaa, Allana wanaajinaa. Intaan deris nadaafadiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisii waxa dhibayaan ka ilaalinayno, yuu jahannamo Alla naga ilaalin doonaa subxaana wa tacaala. War derisow, deris saaxiiba noqda. Caaisha waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, hal hadiyad baan haayaa, laba derisna waan leeyahay, yaan siiyaa?" "Midka kuugu soo albaab dhow," buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taa waxay tilmaamaysaa deriska ihtimaamka la siin jiray, war deriska sida loo wanaajin jiray, war deriska sida loo qiimayn jiray, iyo deriska meesha fiican ee uu ka gaarnaan jiray ama uu ka joogay islaamka dhexdiisa. Deriskii maanta waa habaartama. Deriskii qaar baa habeenkii intay kacaan "Allow ciddaa naga rar" ku ducaysta. War deriska waxaa la rabaa markaad baxda inuu ku tago. War waxaa la rabaa markaad baxaysa inuu kuu ooyo. War goormay deris noo ooyaa? Faatixaday martaan, Rabbi bay baryaan, gacmahay kor u taagtaan inuu naga dhaqaajiyo darteed, in dhibka aan ku hayno mar uun Alla ka fogeeyo. War saayeenna noqonin, walaalayaal. Deriska deriskiisa kale waa walaal. War deriska deriskiisa kale waa inuu ixtiraamaa. War deris deriskiisa kale waa inuu wax qabtaa, waxna taraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax badan nagu tirtirsiiyey axaadiidta, khaasatan kuwa qudsiga ah, intaan deris wax tarayno ama qof muslima aan wax u qabanayno, inuu Ilaahay danaheena nooga shaqaynayo subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii qof muslim ah kurba haysata ka fayda, Ilaahay baa tan aakhiriitan adduun ka fayda. Deriska warrama, walaalayaal. Qof allaala qofkii qof muslim ah dhibaato haysatay ka saacida amase culays haystay ka caawiya, Ilaahay baa adduuniya aakhira ka nafasa oo ka qaada. Qof allaala qofkii qof muslima ceebtiisa qariya, Ilaahay baa adduuniya aakhira u qariya subxaana wa tacaala. Waa isdabagalgalnaa maanta, tug kastaa ta kale ceebteeday raadisaa. Waxaan isku booqanaa oon guryaha u tagnaa inaan ceebo raadinee, nagama aha inaan deris ixtiraamno oon deris booqano. In yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Waa haddaan runta isu sheegno. Deris wuxuu deris kale u aadaa waxa alaabay u taalla inuu fiiriyo, bannaankana kaga sheekeeyo. Gabadhii caaba la gelbiyaa, gurigeeda lagu xoomaa oo la tagaa, beri baa dacay suuqa laga geeyaa. Maxaa dhacay? Gabdhoy, gabdhaha hagaagsan noqda. War shaqaha ka dhiganina namiimnimo iyo guryo dume. War deris oo la dhibaateeya howl ha ka dhiganina. War shaqa ka dhigta subxaana Allah iyo alxamdu lilah. Derisaasaan ahayd iyo derisad baasaan ahayd, waxbaa ka maqnaa iyo alaab uma oolin. Haddaysan u oolin, Allah aakhira ku siin doona subxaana wa tacaala. War afkiina wax badan ha laga ammaan helo. War carabkiina wax badan ilaaliya. War gacantiina wax badan dhowra, walaalayaal. Xaaladaasaa Rabbi dadka ku jeclaadaa. Muslim yaa la dhahaa baa Nebiga la weydiiyey. Man salima almuslimuun, waa qofkay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, ayuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muslim yaa la dhahaa xaqiiq ah? War muslim dhab ah waa qofka gacantiisa iyo yaddiisa dadka muslimiintu ay ka badbaadaan. War Ilaahay aan ka baqnay, gacanteena ha laga badbaado. War Ilaahay aan ka cabsanay, carabkeena ha laga badbaado. In badan waa suuragal in gacanta la ilaaliyo, laakiin maanta carabkay ummadda ilaalin la'yihiin, carabkay maanta ummadda xifdin la'yihiin, carabkay maanta ummadda ka shaqayn la'yihiin. War carabka aad iyo aad ha loo xafido. Carabka deriskaa lagu xantay, carabka xumaan baa lagula hadlay, carabka diintaa laga caayay, carabka Rabbi ayaa shirki loogu sameeyey. War carabka waxa ummadda cadaabka geliyo u badan yahay, waxa ummadda cadaabka ku arooriya asagaa u badane. Wax badan, walaalayaalow, intii tagtay wayba tagtaye, inta soo socota aan ka faa'iidaysano. War aamuska aan ku dadaalno, haddaan hadlayna kheyr aan ku hadalno. War saacid iyo waxqabash ummadda aan u samayno, haddaanan u samaynayn gacmaheenna aan ka laabano, dhibka aan ka dayno. War deriska aan booqano, haddaanan booqanin aan u ducayno. War deriska dhibkii mashaakilka aan ka dhaafno, annaguna aan noqono ummad qalbigooda nadiif iyo wanaag markaa ku sugan. Qof kastoo annaga nagamida intuu Rabbi u naxariistay maahane, xaqdi baa quluubtii ka buuxda. Deris baa deris kale colaad u qaba, qof baa qof kale colaadinaya, gabar ayaa gabar kale waxay dhibaataa ula dadaalaysa, nin baa ninka kale xumaan la raadinaya. Quluubtii oo dhan way duugowday, quluubtii way wasaqowday, quluubtii in la nadiifiyaa loo baahnaa. War qalbi labuu u qaybsamaa, mid naqi ah oo saafi ah, munkar ka gartee ka fogaada, Macruufka gartee sameeya iyo qalbi madow buu yidhi Nebiga sala Allahu calayh wasalam, qalbi mujafaf ahoo weel la afgembiye oo kale ah. Munkar ma yaqaano, ma inkiro. Macruuf ma yaqaano, ma sameeyo. Xumaantuu u degdegaa. Qalbiga noocaasoo kale waa quluubta Ilaahay uu ku tilmaamay in cadaabka la gelin doono. Dadku maxay quluub u yeelan waayeen yafqahuuna biha? Indha maxay u yeelan waayeen yasmacuuna? Dhaga maxay u yeelan waayeen ay wax ku maqlaan? Fa innahaa laa tacma alabsaar. War indhahan ma arag beelaan xaqiiqda, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxa arag beela waa laabta. War qalbigan maanta ka indhoolownay, war qalbigaa maanta waxaan ka noqonay kuwaan argaya ka la'ayn. Indhihii waa nagu yaalaan, laakiin TV xaaraan baa lagu fiirsadaa. Indhihii waa nagu yaalaan, adduunkaa looga shaqeeyaa. Indho aayaadka Alla lagu fiiriya ma jiro, indho xumaan laga dadba ma jiro. Qalbigii wuxuu noqday qalbi xumaan looga fakero. Qalbigii wuxuu noqday qalbi diin Alla aan lagu baranin. Saa darteeduu daxalaystay. Qalbigu hadduu noocaa noqdo, allaagtiisa cadaab buu ka mutaystaa. Naar ayaa jirta xutamo la dhaho, quluubta liihi diintiisa aan la barin baa loogu talagalay. Qalbiga xumaanta looga fakaraa loogu talagalay. Qalbiga aan la nadiifinin baa loogu talagalay. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaan ku tuuraynaa xutama. Wamaa adraaka ma alxutama? Naarullahi almuuqada. Waa naar Ilaahay oo la shiday. Allatii tatalicu cala alaf'ida. Qalbigay daalacataa, quluubtay gashaa, qalbigay cuntaa, qalbigay burburisaa. Ilaa naarta xutamaa lagu magacaabaa, waa tii wax burburinaysay. Saan ummadda xaqdi iyo xaasidnimo qalbiga ugu qaadnay yay naartaasi u burburin doontaa. Walaalayaal, war quluubtiina saafi isaga dhiga, war qalbiga isku nadiifiya, war quluubta isku fura. War qofka qayrka iyo qaydka iyo xanaaqa badan qiimo Alla agtiisa kuma laha. War ummadda midka cafiya Alla agtiisa qiimo ku leh. War deriska midka ixtiraama Alla agtiisa qiimo ku leh. Nin saxaabi buu Rasuulku ku yidhi: "Shan waxyaabood baan kuu dardaarmayaa, ku dhaqan, ummadda ku dhaqmaysana gaarsii." Waa shan waxyaabood. Midda koowaad, Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ittaqi almaxaarim." Wax kastoo xaaraama iska ilaali. War wixii xaaraama ka fogow. Xaaraan waa wuxuu Alla ummadda u diiday, waa wixii ha samaynina nala dhahay, waa wixii ha cunina nala dhahay, waa wixii ha aadina nala dhahay. Weesha noocaas iska ilaaliya. War akhlaaq xumo iyo idabdaray noqonaysaa qofku inuu lagu soo arko meeluu Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. War caqligaabnimo waaye inuu Rabbi kaa waayo meeluu Rabbi kuu diray subxaana wa tacaala. Ittaqi lmaxaarim. War maxaarimta ka dhowrso. War wuxuu Ilaahay diiday iska ilaali. War khamrada ha cabin, war beenta ha sheegin, war daacada Alla ha dayicin, war taariku salaad ha noqonin, war heesa ha dhegaysanin, war fisqii xumaanta iska ilaali, war ragga ajaanibta ka dhex bax. Ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. Waxaad noqonaysaa ummadda midka ugu cibaado badan. Ma rabtaa ummad inaad ugu cibaado badato? Maxaarimta iska ilaali. Tan labaad, Rasuulku wuxuu ku yidhi: raali ku noqo wixii Ilaahay kuu soo jaangooyo, wixii Rabbi kuugu talagala raalli ku noqo. Inta caafimaadee Alla ku siiya ku qanac, inta owlaadii Alla ku siiya raalli ku noqo. Weligaa ha noqon qof Ilaahay ka eed sheegta. War Rabbi lagama eed sheegtay, xikmad buu wax ku maamulaa. Owlaad hadduu ku sii xikmad waaye, hadduu kaa daysta xikmad waaye. Qofna ma dulminin. Weliba saasaa dan kuugu jirtaa, taasaa qiimo kugu jirtaa. Nebi Muuse iyo Khadir markay safreen, wiil dhan bay dileen. Sababta loo dila maxay ahayd? Hooyo iyo aabba mu'miniin buu lahaa. Waxaa looga baqay inuu kufri iyo gaalnimo ku kalifo. Waxaa looga cabsaday hooyada iyo aabbaha mu'miniinta ah kaa madaxa adag ee kaafirkee shaqiga ee canuga hadduu weynaado inuu sabab u noqdo inay cadaabka markaa galaan. Waalidiinta qaar baa sidaa ah maanta, oo wiilkooda iyo canuga ay dhaleen aanba been sheegin. Dariska hadday ka soo ashtakoodaan, dariskay beeninayaan: "Kayga maba sameeyaba, kayga hadduu halkaa fadhiyey." War ciyaalka dhinaciina ha marsanina. War in badan qof dhan baad arkaysaa daris ah, waalid oo inta waalid kale u yimaada u dacwooda, dhahaysa waxba kama jira warkaa, keeday rumaynaysaa. War cadaab ha ku gelina. War owlaadda tarbiyeeya. War dadka waaweyn inay ixtiraamaan bara. War dadka ka yaran inay u naxariistaan bara. Saa darteed buu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa labaad aad samaynaysaa inaad raalli ku noqoto wixii qoondee Ilaahay ku siiyo. Wardi bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Ummadda adiga ugu taajirsan. War ma rabtaa inaad qani noqoto? War ma rabtaa inaad taajir noqoto?
Intuu Ilaahay ku siiya qanac ku qanac. War $100 haddaad qaadato bishii oo aad ku qanacdo, adaa ummadda ugu taajirsan. War midkaa ribada ka shaqaynaya ee bangiga u buuxa ee xoolo meel uu dhiga kala la, laakiin habeenkii hurdi la, oo habeenkii maalintii soo jeedi la, oo raashinka wuxuu ku cuno la, oo caafimaad uu ku cuno la, adigaa ka taajirsan. Waayo mar kastaa waa fakarayaa, mar kastaa wuxuu ka fakarayaa xoolaha. War xoolaha faraha badan taajirnimo ma aha, walaalayaal. Taajirnimadu waa ghina nafs, waa nafsadu inay taajir noqoto, nafsadu waa inay qanacdo, nafsadu waa in Rabbi subxaana wa tacaala uu qanaaco siiyo. Qanaacadu waa kanzi aan dhammaanaynin, qanaacadu waa kanzi aan go'in, walaalayaal. Wardi bimaa qasama allaahu laka, wuxuu Ilaahay kuu soo qaybiyey raalli ku noqo, takun aqna annaas, ummadda midka ugu taajirsan baad noqonaysaa. Midda saddexaad, rasuulku wuxuu yidhi: deriskaaga ha dhibin. Haddaad deriska dhibin, qof mu'min ah baad noqonaysaa ama muslim ah, ee dhibka ka dhaaf deriska. Naftaada la jeclo waa midda afaraad. Walaalkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. In lala dhiba ma rabni, xoolaheenna in la qaata ma jecelni, in nafteenna dhiigdhageeda la daadiyaa ma jecelni. Caafimaad iyo owlaad, cilmi iyo wanaag, nabad iyo khayr in lagu noolaada qof kasta wuu jecel yahay. Saad u jeceshahay walaalkaa ula jeclow, saad u jeceshahay walaalkaa iyo deriskaaga kula jeclow. Qaar baa mar allaala marka deriska wanaag hela ka naxa, markii dhibaatii musiibo ku dhacdana ku farxa, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War saas yaanan yeelin. Hadday kurboodaan aan kurboono, hadday farxaan aan la faraxno, hadday dhargaan aan dharagno, hadday gaajoodaan aan la gaajoono. Xaaladaasaa deris lagu yaqaan oo muslimiin ah weliba oo Alla agtiisa khayr iyo wanaag inay ka helaan raba. Midda ugu dambaysa, qosolka ha badinin buu yidhi Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waayo qosolka faraha badan qalbiguu dilaa. Riwaayad baa la fadhiistaa, markaasaa la qoslayaa sidii qof dadka janno loogu bishaareeyoo kale. War geermay qosol gaarnay? Wallaahi buu yidhi Nebiga maalin uu soo maray saxaabadoo sheekaysanaysa oo kaftamaysa, haddaad ogaan lahaydeen waxa idinka horeeya qiyaamo oo cadaaba waxaan ka ogahay, la daxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakiitum kaiira, oohintiinana way badnaan lahayd. War goormeen gaarnay inaan qosolno? War riwaayad inaan ku qosolno goormeen gaarnay? War filin inaan ku qosolno goormeen gaarnay? War yaa qosli kara qofka loo dembi dhaafo? War goormeen qosli kartaa? Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Waa marka jannada Ilaahay gal lagu dhaho subxaana wa tacaala. Inta ka horaysa aan xadidno, inta ka horaysa hadduu qosliga aan yarayno, hadduu qosl yimaado aan ka dhigna wax gaaban, oohinta ha la badiyo, Ilaahay ha loo dhowaado, daacada Allah ha lagu socdo, khayrkii wanaagayaan la dhinac marin. Walaalayaal, wax badan walaala noqda, nadaafadda aad ha loogu dadaalo, wax allaala wixii qaybaheeda ah, nadaafadda qalbiga ha lagu dadaalo, midda jasadka ha lagu dadaalo, midda guryaha ha lagu dadaalo, midda deriska agtooda ha lagu dadaalo, deriskana aad iyo aad ha loo qiimeeyo. Intaa haddii la sameeyo jannaanu heli doonaa ballarkeeda samaawaadkii arladu ay la eg tahay, ucidad lilmuttaqiin. Haddaan saa yeelinna naar ayaa la heli doonaa Ilaahay uu ku tilmaamay waquuduha annaasu waalxijaara ucidad lilkaafiriin. Saasaa markaa loo kala qaybsami doonaa. Labada arrin aad iyo aad aan ugu dadaalno, waa laba arrin oo dhaliili ay ka taagan tahay. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo subxaana wa tacaala. Ummad nadaafada ku dadaasha, qalbigooda nadiifisa, afkooda shirki iyo xanka nadiifisa Allah naga dhigo, jasadkooda kuwa nadiifiya Ilaahay ha naga dhigo, deriska kuwa dhibay Ilaahay nagama dhigo, deriska kuway ka ashtakoodaan oo dartood cadaab ku gala Allah naga ilaaliyo, derisku dad ay jeclaadaan oo ay u ooyaan oo ay u duceeyaan Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dadka maalinta qiyaama deriska dartood jannada ku geli doonaa Rabbi ha naga dhigo, khayrkii wanaagana dhammaan Allahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.